Kan kaleetu uu ka feer weyn yahay. Waxa halka uu buuran yahay se uu feer weyn yahay.
Wuu ka wen yahaye, il iyo baal markaad ka qaado baangataa ilaa taa ku
Eastin waxbaa weyn markuu maqlay in buurnida lagu dhaga hadlayo, waa loo yarka dulka fiirfiirin.
Waarta Princess iyo soo qabaya iyo harikaajal iyo tiimka.
Buuran uu yiri Ani meesha waxaan maleynayaa mid buuran ku socdo ma qaadan kariyo.
Annagu jacaylkaanu la jirnaa, jacaylka waa Ha, qofka wax jecel baanu la jirnaa.
Jacaylkaan la jirnaa, ha.
Haa, maya, annaga lifekuna waa noo daran yahay si aan gartiina u gallo. Lifeka soo qabso ballami haddaad doonto, iyagoo dukaankooda ku jiro ugu tag laa shiid midha ka
Isagoon dagaalamin.
Ayaa soo qabanaa gabadha magacay sheegays Princess, Princess ubax soo dir.
Princess wiil wey, isagoon dagaalamin buu jacaylkiisa soo dhacsan karaa.
Wakaa dee jacayl inuu jacayl hayo waxaad ku garanaysaa. Princess buu gabarh ka dhigay caawa. Wuu hayaa, wuu ka muuqdaa. Isballaadhi adiguna haddaad doonto. May garta caawa loo dhan yahay, waa loo buuxaa garta. Tiim dhug xitaa caawa waxay wataan giftiradoodu
Anaa la hadlaya qooqaaga maan yare saaxib, Ilaahayna roga kaa dhiga boqolaa tahay, waxna waa jeclaan kartaa sax. Annagu jacayluna soo maray beena maaha. Markaana waxaan ku saaxib ragaa tahay, haddaa gabadha jeceshaha ha ka hadhin, ka daba soco Ilaa ay maalinta helisi saaxib.
Ani soo qabo. Waar aniga igu qudro qaado, aniga Subeer ku qudro qaado.
Annaga
Waxaan gabadh oohin jacaylka aan u qaaday dhulkaas la dhacay, dhulka cagaa xitaa waan maydhay anigu, indhaha baalasha waxbaan ka guray anigu. Walaalo, aa nolosha way kufsatay aniga qudhayda ee laakiin ku dagaalama.
Annaga walaahi jacayl waa aragnay.
Fiiri Fiiri, fiiri, waxaa la yidhi mahmaah baa jirta la yidhaahdo, mahmaha waxay leedahay cadkaan ku cuni waaye, ha cadkii ciidda ku dhaco lagu cuni waaye, wax noocaasa jira. Haddii adigu aa heli weydid kan igu sacalfan war ma seexe ma dhaca ninka.
Haa, war kaalay.
Inaa lillahi.
Badda hadday ku dhaafto ninkuyo ku dhaafin.
Marde soo kiciyo ninka, faleen buu ku kacaa maalmahani.
Cadkaan ku cuni waaye oo lagu calfan waaye, ma maqasheen?
Haa, waxaa leeyahay
Gurigaa lacag fadhiistaa niyo, markii meesha soo istaagaa derbiga waxaa lagu dhuftaa laba dhagax oo waaweyn. Maalin walba marka ma dagaal baa lagu jiri karaa dadkii romantic?
Waxaa la yidhi Khaalidow, waxaa la yidhi aan mid kugu dara dawacadu baa la yidhi neefkay gaari weyda ama waxa meelaha laga sudhay gaari weyda sa eegtaba.
Wiilka maxaa ku dhacay? Bisinka muu wareeray?
Beri ani idea u hayaa.
Haye.
Hadda ka hor marka America ku cusbaa, kuwa madow oo maxaa iga weyn ay u gooban jireen.
Haye.
Sharbaadaha dheerka ma garanaysaa, kuwa dheerka?
Haa.
Kuwaas dhagaxyaalaha ka buuxiyo.
Haye.
Dee markaas wiilka kale ma u dhowaan karo.
Baq.
Hadduu dagaal haa nash nash ma ku dhowaanayana.
Tutaayo baa ku jibiyo.
Markuu kuusaa dhawaadaba sharbaado dhagaxa ka buuxaa haysataa. Waa wareejinaysaa.
Oo qofkay sharabaadada u sheegayna waaba mayde waaryaa.
Gobol kaalay soo fadhiiso.
Wareeraa u malaynayaa. War wax ma cunto maanka aboowe?
Haa.
Soo xaaladaada okay maa? Madax maa ku xanuunaya aboowe?
Okay.
Waxaasaa isku stress kareynin, nin rag baad u tahay. Ninka ragga waa kii kufoo kacoo jabo, ma fahmaysaa?
Abaa madaxa ay xanuun waan dhan labi waxaas dareemaya.
Waa dareemi karaa walaalo, waan dareemi karaa, waan dareemayaa, laakiin is adkee. Ninka ragga waa kii jabaa, naagtana maaragtay waa kii ninka u harjadaa. Ad adeeg ka qaad, waxaan aqoon iyo ad adeeg baad ka qaadaysaa.
Waani salaama, leefka iskaga baxaa.
Hanaga bixin walaa, caafimaadkaaga.
Maynala joog
Maana wiilka boga xanuunaya dee, boga xanuunaya.
Caafimaadkaaga aan ogaanay, hanaga bixin walaal.
Saaxib biyo ma haystaa?
War qofku kula joogaa biyo
Biyo cab.
Haddaad dhimanaysa Haddaad dhimanaysa dadkaagaa lala dhintaa niyo, nala joog.
qabow ha kuu keenee.
Wiil kalaa Keligaa iskaga jiro wiil kale.
Biyo cab saaxib, biyo.
Qofku kula joogaa.
Hal mar qofkii live goalka qarxin karaa ha qarxiyo, hal mid baa dhiman.
Keligaa qolkaan joogo, wiil kalena xaggaasuu joogaa.
Bow biyo biyo soo qabso ku
Ama gabadha wiilka urayso walaa.
Maanka sug couple minutes,
baryayaa.
Meesha xaalad caafimaad, xaalad caafimaad waryaaya, dhegeysta, fiiri, ka hortaggaa ka fiican iska daweynta.
five minutes.
Waa run.
Biyo cad iyo waxaas looma baahna. Ninkan waxaa la rabaa nafta hadday ka dhacaysa xataa isagoo dagaalamaya oo dhuuntu qallalan tahay inuu ama wax soo dhacsado ama dhinto. Maanu is adkee. Teeda kale waxaa samaynaysaa labadaa qof jaanis ay yani ku baxaan iyo casho iyo waxaas yani hasiin saa u diltaa niyo, sidii diyaaradda xabashida niyo.
U sheeg dumarku ninka u dagaalamay jecel yihiin.
Ha, sidii diyaaradda xabashida saa ugu aag ka qaba
Weerar saaxib, weerar
Ha ha u dagaalamo, laakiin ha is ilaaliyo tagkee
aag.
Maya maya, dagaal gacmeed ma jiro, dagaal maskaxiyan.
Shuuta ha idin wada xidho hadhowna, shuuta idin wada xidhayo, idin karnaqayo, shuurta kusaas gabadha kuu soo celinayo, isagana jeelkaa la geynaya.
Cadaymaha haysataa, fiidiyoyada horaa haysataa cadaymaha.
Cadaymaad haysataa, bihanta kaamarow yarku ka dagaalami jiray, codadkii baad haysataa, cadaymahana sii badso.
Haa.
Maanyar, wallahi 100 laa tahay saaxib, nin ragaa tahay saaxib. Dagaalam.
Maya, maanka inuu nin adag yahay waan dareemaya anigu, waaba ka muuqataaba geesi garab laakiin Garabkaagaana.
Adag jacaylkaa dilay. Cilmi boodharibo waa ka jacayl dartii u dhintay. Waa hadduu doono
War cunugaa naga waali, hoos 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 jinni ku dardari cunuga hawaali, inteed sheekadaas madaxa ugu qarxinaysaa.
Hadduu soo jiir soo jiirta cabo.
Hadda fiiri qalbigiisa Wiilka farafaraynaysaa. Fiiri, marka hore wuxuu lahaa energy, anigu waan iska daayey. Hadda markaad tirahdaan jacaylkaaga ha ka hadhin, gabadhu ninka ay rabtay u dhimanaysaa.
War inuu iska daayo aniga Zainab GG inuu iska daayo oo naag kaloo qurux badan uu bartaa igala qurux badan.
Wiilka waa u daciifa. Dee jacaylkiyaa ka saaraya? Ile ninka waa lagu dhex
Naagta kalaa ka saaraysa gabadha.
Alla Jacaylka waxaa kaa saaraya sunjiirta qoosh.
Jacaylka qofna kaama saari.
Sunjiirta ha qoosho, caanaha ku daro, milki ha cabo, layfa soo galo bug.
Nin horta fiiriya, wax meesha fadhiyo waa nin raga, nina yaraan male.
Maxaa isagoo jacaylkiisa soo dhacsan kara
Talooyin baanu siinaynay, wixii ciyaar baa ka dhigteen.
May walaa Khaalido, waa saxsanta walaal macaan. Balse maanyar saaxib, 100 laa tahay saaxib, wallahi sii soco, hore u soco.
Maayaro, Ninka yarka, ninka raggaa markuu xilihiisa difaacanaya, hadduu dhinto xataa waa eljan.
Madala waa 100.
Maalkaaga, xilahaaga, diintaada adoo difaacanaya haddaad dhimatid ehlu jannaataa.
Oo yuu ku yahay.
Adeer, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso hal mar. Khaalid Mula, horta hor hoolaha waxaa loo dhan naag naag baa lagu ilaawaa, ma fahmaysaa?
Waa been waxa.
Waxaasoo been.
Been ma ahay, dhegeyso.
Talada dumarka caawa kale ma shaqaysin, muud naga gal. Ninku waa rag, waa ragga, rag ninkaas ku dilay, ninkaas ku dilay.
Khaalido.
War naag hadday ku aragto, wallahi ayadaa soo maseeraysa.
War Maanyaro, mee maqle?
Weydii.
Haa.
Su'aalaad ma ku weydiin karaa? Xalay saa ogeedbo, aniga iyo qooqaaga waxaan tagnay qolkii qoftii yareed. Marka su'aalaad ma ku weydiin karnaa, maadaama xalay ayadana su'aala aa weydiinay?
Weydii, waa cadeeba waan weydii.
Waa iskaga baxaaba dhahay be.
Maya, waxbaa is calool xumeynne, su'aalo caadiya rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha waxay dhahday markaan waxa isla duubi jirnay ama barnaamijyaad markaa isla duubi jirnay, wuxuu iga soo mari jiray dhinaca hooyaday. Wax arrinkaas maxaa ka jiro?
Been waa.
Oo mar walba aa
Ka dhinto ee daciif.
Naaga adi rabtid hooyadeed maa wacay.
Waaba daciif ninku, energy waa ma hayo.
Naaga adi rabtid hooyadeed maa wacay.
Maanyarow, gabadha deris miyaa tihiin mise laba xaafadood oo kale fog baad degantihiin?
Waa xaafado kala fog.
Yaa ka saay.
Okay, waaba meesha u fiican tahay. Fiiri, waxaa samaynaysaa mataqaanaa, habeenkii saqda dhexe qolyaa ismarinaysaa, derbiga oo dhacaysaa guriga reerkii oo iska caweynaya.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Baa ku ridaysaa xaafadda dhan, sas baa ku ridaysaa niyo.
May reerku sasaan baad rabto, jajabaan reerku.
War marka dambe wadahadal, miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisanaya, qayla gar dhaweys. Wallaahi wallaahi laf dhuunkasha ku noqoniyo.
Maanyaro, may maqshaa walaal?
Haa.
Walaal, anu waxaan ku oran lahaa niyo horta nin raga iska dhig. Waxaad samaysaa sheekadan iyo barnaamijkan, horta qof walba fikir buu leeyahay. Aniga fikirkayga waxa weeyaan, sheekadan iyo gabadhan iyo barnaamijkanba intaa meel iska dhigtid, caawa wixii ka dambeeya danahaaga raaco, naftaada ku mashquul, horumarkaaga ka shaqee, bannaankaas mar. Haddii aad rabtid iyada inaad soo ceshatidna, si hoose oo private ah ula xiriir, si hoose ula maaragtay dhiilgaree. Social median iyo waxaanoo dhan, the more ay imaadid waa the more sheekadu marba meel ay aado, marba sii waalato. Marka waxaan ku dhihi lahaa, niyo hawshaan caawa kadib iska dhig meel, iska xir. Waxaad samaysaa danahaaga raaco, lifekaaga shido, fiidooyadaada camiro, magaaladaada dhinac ka gal. Ninkaa laandheeraha baa tahay, magaaladiisi jooga. Hawshaada gabadha haddii weli raji kaaga jirtana, si hoose oo private ah oo social media ka baxsan sidii aa ugu soo ceshan lahayd qabo folowgeeda, insha Allah.
Anasow, haddaan kaaga yaro dambeeyo maano, aniguna haddaan mid ku dhaho tii kaftanka ahayd qaraaxadii markii laga yimi, wuxuu ihi Khaalid intaad saliid bii madoobeed ismarisay buu ihi ku carmes maliig bayna ka yaray. Maano aniga ku dhayo haddaan mid kuu sheego, waxaan ku odhan lahaa gabadhan sidii aad niyadda qalbigaaga ya sidii qalbigaaga iyo niyadaada maano gabadhan markii hore aad u gashatay ee sida wanaagsan ugu soo dhaweysay.
Muxuu dhahay? Saliid maxaa
Niyo markaas wareera uu saliid maqlo, wareer Galmudug.
Waaryaalahen aamusa dadkiinana karismaliiga noqo ku yidhi. Waxa weeye maanyarow, gabadhaas markii hore qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo niyadaada adigoo raalliya ay gashay, haddana iyagoo heedha soo kacdee, ayagoo oo raalliya, iyagoo raalli aho walaale, raalli aho, ayagoo oo raalliya ka saar.
Waxbarashadaadii, waxa weeye shaqadaadii, waxa weeye waxaysiiskaagii, followers waad haysataa, views waad haysataa, caan waa tahay, da'yar baa tahay, intaasaad caan ku tahay. Kuwa kaa waaweyn oo 50 sano jirabaa waxa weeye hadda caannimada bilaabay oo hadda soo galay miidiyaha. Waad haysataa views, waad haysataa followers, waad haysataa af, waad haysataa aftahan waa tahay, dhalinyar baa tahay, wiilka yar dhalinyartaa baa tahay. Gym gal, maskaxdaadana dhis, jirkaagana dhis, waxna baro, jirkaagana dhis, maskaxdaadana dhis, model iska noqo, wax baro, dhag dhag dhag, adigaaga lix iyo laba maskaxdaadii isugu celi.
Sano Markaan leedahay majecelo waa ku dhaga hadlaysaa.
Yaa.
Isagaa nugu weyn.
Waa idinka dadka
Khaalidow joog baa qooqaaga dhameeye. Ha ii wad waran sheekadaada.
May hadalka joojidha.
Social mediahaaga kusoo noqnoqo, soo gal, dhalinyaradaada la qaraaxayso, gamekaaga iska ciyaar, habeenkaaga iska soo gal, sida iyadoo u baashaalan u baashaal, iska boodbood, iska qaraaxayso. Don't worry walaal, taada kuwa ka xunxun baa jiray oo dhacay ama
Maano talaan ku siinaya saaxib. Anigu anaa kula hadlay hadda somaa. Anu jacayl igu dhacay saaxib. Hadda waxaa samayn kartaa haddaa isleedahay ilow jacaylka, gym gal. Gym tag. Asxaabta la sheekayso, iska faraxsan oo adaa ilowi doona.
Ooyinta intaas kugu dhaamaa.
Cabde ji maxaya?
Faraas wahay.
Qasil galaas.
Mayma gym gal.
Waani salaama qooqaaga adinka asxaabta dhan, guuleysta, ma fahanti?
Xadee.
Kolow gareeya, sug, 700 lagugu tuure.
Eeboy.
Maayarow sug, 700 ku tuura.
War qofkii haddii qof gifter joogo, qofkii live goalka qarxin kara, hal gifti baa ku jira.
Waar way joogeen istiya Khaalidada, waxba kuma dhex jiraan. Waar daleef kolka yara shabeelka qarxiyo 15,000 kuna sii daaya.
700.
Saa u gurayaa kan waxba kama soo noqon.